Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dagaal lixaad leh ayaa ka dhacay isbaaradii Daahir Amiin Jeesow ciidamadiisii lagaga qaaday, isbaaradaasoo ma arkaysa ay joogeen ciidamada milatariga gaarka u tababaran ee balayska Mayland. Weerarka ay soo qaadeen ciidamada Daahir Amiin Jeesow waxaa weeye, ma arkayse, weerar culus ayuu ahaa, balse laakiin ciidamadii beerka adkaa ee beerka madoobaa birjeexa stateka Mayland ayaa jilbaha u aasay. Waa la jebiyey, meydad bay ka carareen, dhaawacyay ka carareen, mashaqaa ku dhacday. Haddana waxaa weeye ilaa iyo gobolka Hiiraan ayaa la bursanayaa. Marka warkaasi deg dega ayaan rabnay inaan idinla wadaagno. Wixii faahfaahin oo ku soo kordha dagaalkaasina waxaa weeye waan idin siin doonnaa, balse laakiin dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan qowmiyadda Mayland, in ay ciidamadoodu guulaysteen ee xaqudirirka ah, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan, ma arkayse, macnihii wiilashoodu iyo gabdhahooda ciidanka tuutaa xidhay ee, ma arkayse, go'aanka ku gaaray in waddadaasi mar dambe aan lagu isbaaraysan, islamarkaasna aan lagu kufsanin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada badan leh. Ee weerarka ay soo qaadeen waxay ku soo beegeen xilli ciidamada Masar ay ku soo qulqulayaan gudaha waddanka Soomaaliya iyo ciidamada madaxweynaha Soomaaliya beeshiisu Masar lagu soo tababaray, ma arkayse, macnihi lagu soo daabulay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Laba daraale ciidamada beesha madaxweynaha Soomaaliya kale ee sida qarsoodiga ah, iyagoon dawladda Soomaaliya ahayn, xaafadaha iyo guryaha iyo degmooyinka qarsoodiga loogu tababarayey, diyaaradihii milatariga Masarna ay u keeneen macnihii saanadda milatari ee hubka leh ee rasaasta leh, ma arkayse, loo qaybinayey, oo ay go'aansadeen in ay ka galaan halka loo yaqaanno Balidoogle, ayna yidhaahdaan waxaannu weeraraynaa Shabaab gobolka Abbaay iyo ayaannu macnihii sidaasi ku xoraynaynaa, ayay ku soo beegmaysaa. Haddii aad inoo qiraysaan iyo haddii kaleba, maalmo aan dheerayn ayay ahayd markii warbaahinta Southern Media Corporation aan idinkula wadaagnay ama aad ka daawateen oo aad ka dhegaysateen in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu yahay Balidoogle inuu ka geliyo ciidamo aad u tiro badan oo, ma arkayse, macnihii uu ku sheegayo qaranka Soomaaliyeed, iyadoo uu ku qarinayo meeshaasi hub aad u tiro badan oo uu ku doonayo in, ma arkayse, qolyaha mucaaradka Maylan la baxay ee jikooyinka Hawiye ku jira si Buurhakaba uu u gaarsiiyo, Baydhabana weerar loogu qaado, Bardaale xabadda ay uga bilaabato, Bakool xabadda ay uga bilaabato, islamarkaana Baydhabo gudaheedana ciidamada milatariga federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada belayska gaarka ah ee stateka Mayland, Daraawiishta loo yaqaano, macnihii ay xabadda isaga bilaabaan. Waxaana idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u yidhi in Daraawiishta ay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya, kuwaas oo aan la baabi'inna Soomaaliya nabad aan heli doonin. 10 jeer waxaa ka daran buu yidhi oo ka khatar badan Daraawiishta stateka Mayland. Haddaba warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin? Waxaan idiin sheegnay Daahir Amiin Jeesow Xasan Sheekh Maxamuud inuu sheegay inuu ka mid noqon doono dadka dagaalkaasi hoggaamin doona. Waa caqliyadda madaxweynaha Soomaaliya maantay qof isbaaro deegaankaasi dhigtay oo la og yahay handadaad iyo hanjabaad sameeyey, macnihii uu leeyahay, ma arkaysa, isaga ayaa hoggaamin doona dagaalka, ma arkaysa, Shabaabka lagula dagaalamayo dhulka Mayland. Waa xildhibaan ka soo jeeda Hirshabeelle, wuxuuna leeyahay isagaa hoggaaminaya ciidamada, ma arkaysa, ka dagaalamaya dhulka Mayland. War yaanan idinku daalinin, ciidamada Mayland waa la soo weeraray, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa soo weeraray, Daahir Amiin Jeesow baa soo weeraray, Cabdi Qaybdiid baa soo weeraray, waxaa soo weeraray, ma arkayse, Hawiye oo dhan siyaasiyiintooda, ma arkayse, iyagoo u siman in ciidamada Daraawiishta la burburiyo, ee qowmiyadda Maylandna la qabsado, la baabi'iyo, macnihii qorshe ay ku midaysan yihiin maca ganacsatadooda, balse laakiin caano lagama cabbin. Waxaan ballan qaadaynaa ama aan idiin caddaynaynaa sida ay noo sheegeen saraakiisha iyo ciidamada Mayland in Mayland aan la qabsan karin, isla markaasna laga soo gudbay xilligii loo cagajuglayn jiray ama, ma arkayse, macnihii yaka lagu qabsan jiray. Brobagando kasta oo la furana aanay waxba ka beddeli karin in Mayland la qabsado. Si kastoo lacaga loo dhiibayna Looga adag yahay brobagandada. Baydhabo waxaa jooga ciidamo la isku hubo. 20,000 ee ciidamada Masaarida ah Xasan Sheekh Maxamuud uu keensanayo, oo qaarkood hadda soo degay, saraakiishooda iyo qalabkooda milatari uu doonayo inuu adeegsadana, waxaannu xaqiijinaynaa in, ma arkaysa, ciidamada keliya Baydhabo jooga ay ku filan yihiin, taasna ay ka seexdaan. Sirta milatariga dowladda Itoobiyana hadhowdii baan idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hawl baan ku jiray, warkan deg deg ayuu ahaa. Macnihii ciidanka jooga magaalada Baydhabo oo keliya ayaa ku filan, ma arkayse, ciidamada Masaarida Soomaaliya loo soo wado. Taasaan idin xaqiijinaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Waa laga adkaaday maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Daahir Amiin Jeesow meyd iyo bakhti iyo dhaawac uu ka cararay, waana la soo bandhigi doonaa sida aan nooga barateen. Mayland xeradooday joogaan, xarumooday joogaan, dagaalkana waa la jebiyey. Intaasi ku bishaaraysta wixii ku soo kordha warsala joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsi.